Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii toddobaadka wararka ee Kalsan TV oo ah alaaba idiga yimaada xarunta TV-gu ku leeyay magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiiya anigoo Maxamed Cabdiraxmaana. Qodobada ugu doorka rool leh ee toddobaadkan ee barnaamijkeena kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roobleh ayaa waxa uu furay madasha arrimaha bani aadanimada ee Soomaaliya. Magaalada Kismaayo waxaa laga ogay salaad roobdoona. Khudradleyda ku dhaqan magaalada Boosaaso ayaa waxay cabasho ka muujiyeen cashuuro dheeri ah oo lagu soo rogay. Sidoo kale kalluumaysatada magaalada Berbera ayaa iyaguna waxay ka cabanayaan suuq la-aan soo food saartay. Magaalada Boorama waxaa laga fuliyey ololo nadaafadeed. Dhinaca wararka dibaddana daawadayaal waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha waddanka Ciraaq ayaa wuxuu ka badbaaday iskuday dil oo loo adeegsaday diyaaradaha loo yaqaano droniska. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka rool leh ee barnaamijkeena aynu kusoo qaadan doono. Iminka iyo haatanna kusoo dhowaada isagiioo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu furay madasha arrimaha bani aadanimada ee Soomaaliya. Wariye Mawlid Urur ayaa waxa uu inoo soo koobayaa khudbaddii ra-iisul wasaaruhu ka jeediyey madashaasi.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta furay madasha arrimaha bini-aadanimada ee Soomaaliya oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Madashan oo ay kasoo qayb galeen wakiilada beesha caalamka iyo hay-adaha gargaarka ka shaqeeya ayuu ra-iisul wasaare Rooble ka sheegay in roobabkii la filayay ee baaqday ay sababeen cunto yari iyo abaari, taasi oo keentay xaalad bini-aadanimo oo aada usii xumaanaysa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed, beesha caalamka iyo hay-adaha gargaarku in ay gurmad deg deg ah la gaaraan dadka ay abaaruhu saameeyeen si looga hortago macluul la mid ah tii dalka ka dhacday 2011.
Roobkii oo aada u yaraa waxaa weheliyey 50% of humanitariankii oo ayna siin jireen wadamada deeqbixiyaasha donoriska ahaa oo 50% hoos u dhacay, keenayna in la gaarsiin waayey loona qorsheyn waayey sida loogu talagalay in la gaarsiiyo dadkii baahidaas qabay. Saa darteed waxaan rabaa halkaana ka sheegayaa maantay in loo soo gurmado shacabka Soomaaliyeed oo ay asiibayso dhibka uu geystay climate change-ga iyo roob yarida iyo raashin yarida ku dhacday dalagyadii iyo wax soo saarkoodii. Saad la socotaan, xilligan oo kale October, November iyo December roobab inay da-aan ayay ahayd. Roobabkii ma di'in oo aad ayay gobollada qaarkood u yaryihiin. Waxaa kaloo ku xiga xilligii jiilaalka ahaa oo bilaabanaya January, February iyo March oo ah xilli aada dry u ah, kulul oo jiilaal ah. Shantaas bilood oo hadda inoo bilaabatay dalka roob la-aan iyo raashin la-aan ayaa isugu darsoomayso. Haddaanan hadda abiil aanan u qaadanna, dadkii macluusha ayaa soo noqonayso. Saa darteed ma rabno inay soo noqoto famine-kii dhacay 2011-kii ama 2011-ka. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay marka hore Ilaahay inaan tawakalno. Ilaahay ayaa ah gacan bixiyaha, saacidaha ugu weyn ee ummad dadkiisa wax siiya. Biyo sacbahaaga looga dhargaa. Inaan annagana tashanno, aan isku tashanno, aan annaga waxaysi siino waa number one. Annaga haddaan isku tashanina, cid kale wax kastoo ina siisa namooda deeqayso. Sidoo kalena waxa ay na siiyaan dalalka saaxiibadeena, dalalka mucaawinada bixiyo, hay-adaha NGO-ga, international NGO-ga iyo national NGO-ga, iyagana waa gacan aan u baahannahay. Iyagana sidoo kale ayaan leeyahay ha loo gurmado dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Fursad ayaan idiin siinayaa aad kaga hadashaan dhammaantiin sidii looga hortegi lahaa masiibadaas iyo masiibooyinka soo socdo. Bini aadamkana wuxuu wax ku yahay inuu qorsheeyo waxyaabaha ku soo socdo si uu hortago dhibkii ay keeni lahaayeen.
Ay cirkaas ay marayso, rag halkan fadhiyo aan halkan uma jeedana ay raadin doonaan kuraastoodii xagga xildhibaannimada. Saa darteed waxaa nagu soo ziyaaday siyaasaddii, tartanka siyaasadda oo furmayso, baahidii oo sii ziyaadayso, kuleelkii iyo jiilaalkii oo jiri doono. Waxaasoo dhanna waxay effect garayn doonaan ama ay caqabad ku noqon doonaan habsi u socodka nolosha dadka Soomaaliyeed ee u baahan nolosha hoose ama basic-ga ah. Saa darteed, insha Allah, biidni illah, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga saaro sida ugu dhaqsiya badan, aan gacmaha isqabsanno, siyaasaddan aan kaga gudubno siyaasad doorashada, sida ugu dhaqsiya badan aan u gudubno nidaam iyo administration.
Magaalada Kismaayo waxaa laga oogay salaad roobdoona kadib markii qaar ka mid ah deegaamada hoos yimaada Jubbaland ay soo food saareen abaaro daba dheeraaday. Wariye Cabdimajiid Fantastic ayaa inoo akhrinaya warka salaada roobdoonta.
Boqolaal ka mid ah shacabka magaalada Kismaayo ayaa maanta isugu soo baxay fagaaraha garoonka kubadda cagta ee Wamo, halkaas oo maanta lagu ogay salaad roobdoon ah, xilli inta badan qaybo ka tirsan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland laga soo warinayo inay weli ka taagan tahay abaar saameyn togan iyo tobanba ku yeelatay dadka iyo dunyada. Qaybaha shacabka iyo culimaa udiinka ayaa Alla weydiistay inuu Eebbe abaarta daran ka dulqaado deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Sheekh Cali Nuur oo ka mid ah mashaa'ikhda waaweyn ee gobolka ayaa halkaasi ka soo jeediyey ducooyin Alle lagu weydiinayo in raxmadda Eebbe ay ku horto deegaanada abaarta daran ay ka jirto.
Oon qoraxdan u nimid oon u soo istaagnay inaan addoonnimadanada muujinno, Ilaahay aan gacmaha hoos dhiganno. Nabigeennu wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: Ilaahay waa kariim, waa xayi. Addoonkiisu hadduu gacmaha kor u taago, Ilaahay wuu ka xishoodaa ayagoo madhan inuu soo celiyo. Taasaan Ilaahay ku baryaynaa. Allaahumma innaa narfacu ilayka yada alfaqri waalfaaqa, falaa taruddanna ilaynaa sifran min raxmatika yaa arxama araaximiin. Allaahumma innaa narfacu ilayka yada alfaqri waalfaaqa, falaa taruddanna ilaynaa sifran min raxmatika yaa arxama araaximiin. Allaahumma innaa narfacu ilayka yada alfaqri waalfaaqa, falaa taruddanna ilaynaa sifran min raxmatika yaa arxama araaximiin. Allaahumma innaa narfacu ilayka yada alfaqri waalfaaqa, falaa taruddanna ilaynaa sifran min raxmatika yaa arxama araaximiin.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo awqaafta diinta ee Jubbaland, Maxamed Yuusuf Cumar Abu Yuusuf, oo dhankiisa hadlay ayaa carabaabay marka ay xaaladan oo kale jirto ee abaarta loo baahan yahay in Alle loo noqdo.
Wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Marka hore Ilaah mahad iskale noo suurtageliyey si anagoo caafimaad qabno aan iskugu nimaano bannaankaas. Ujeedkana uu yahay inaan Ilaahay barino abaarta maanta guud ahaan dalka camintay, gaar ahaan deegaanada hadda aan joognana aada ugu badan, inaan Ilaahay gacmaha u hoorsanno oon Ilaahay aan wax weydiisano. Wixii wacdi ah culummada nooga aadan, Ilaahay hanugu anfaca wacdigooda iyo waxsheegooda. Annagana marka waxaan insha Allahu leenahay duceynaynaa, gacmahan kor u taagana, Ilaahay hanaga aqbalo ducooyinkii iyo salaadii. Ilaahay ummaddan meel bay joogto, ummadda kurbeysan, abaar iyo arrimo kaleba ku kurbeysan, Ilaahay ha ka qaado, gaar ahaan abaartii iyo hadda ujeedkeena u ahayn Ilaahay roob aan ka baryayna intaan meeshaan ka dhaqaaqna Ilaahay inoo keenay ku dhowba insha Allahu tacaala. Dhammaan qof kasta oo kasoo qayb qaatay oo ummaddan ka mid oo meel bay joogaan iyo kuwa hadda joogana, waxaan leenahay Ilaahay ka ajirsiiyey inay usoo baxaan walaaladooda oo runtii gaar ahaan baadiyaha iyo miyiga xoolihii iyo dadka dhow u dhammaadeen, ayagoo guryo qabow iyo xoogaa ku jiro qabow iska haysan inay u danqadaan walaaladooda, Ilaahay u baryaan waa arrin muhiima. Ilaahay ha ka aqbalayeen insha Allah, Ilaahayna ha ka ajarsiiyo. Waxaan is leeyahay waxaa muhiim ah un inaan saan oo kale markay dhacdaan isku soo baxno. Taladii culummada iyo wasaaraddiina aad qaadateen shacabka reer Jubbaland waa idinka mahad celinaynaa. Saan oo kalena aan usoo bannaan baxna markii wax jiraan. Cid kaloo aan wax weydiisanayna ma leh, qof kaloo aan wax qof cidna wax weydiis ilaa Ilaah wax weydiisanaynaa ama bilo-aadinka kaalmadiisa way jirtaa, waa ina dadaaleen. Gaar ahaan culamaa udiinka baryahan waxay wadeen musaanacaad inay dadki caawiyaan meelahan deegaanada waxay wax gaarsiin karaan, ayagoo u dhex maraya ummadda muxsiniinta oo wax la baxayso. Ayagana waa ugu mahad celinaa insha Allahu tacaala.
Dee walbaba shaqsin aan Ilaahay u barana saan oo kalena, insha Allahu tacaala, markii dhibaato dhacdana aan iskugu nimaadno, aan Ilaahay gacmaha hoorsanno, Ilaahay naga aqbalo insha Allahu taala, ducada Ilaahay naga aqbalo.
Muddooyinkii lasoo dhaafay abaar daran ayaa markaa ka jirtay deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana saameynta ugu badan xilligan abaaraha ka jira Jubbaland ay ku yeelatay dadka reer miyiga ahi, waxaana sidoo kale ku leeday xoolo fara badan. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, Telefishinka Kalsan, Kismaayo.
Haweenka ka ganacsada suuqa khudaarta ee magaalada Boosaaso ayaa waxay cabasho ka muujiyeen cashuuro dheeri ah oo Puntland kusoo rogtay dadkaasi. Sidoo kalena waxay fariin u direen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Wariye Maxamed Maxamuud Ciise ayaa warbixin inooga soo diyaariyey cabashada khudradleydaasi.
Maxaa ka ogtay Siciid? Siciid, dadka u naxo, dalka u nax. Siciid, dalka u naxo, dadka u nax. Madaxweyne, 100% waa ku salaamaya.
Haweenka suuqleyda ganacsatada qudaarta ee magaalada Boosaaso ayaa cabasho xoogan waxay ka muujiyeen canshuuro lagu soo dallacay, kuwaasi oo ah canshuuro jidgooyin ah oo ka baxsan canshuuraadkii hore ee sida caadiga ah looga qaadi jiray. Waxaana cabashada ay ka muujiyeen haweenka qudaarta ee suuqa magaalada Boosaaso canshuuraha siyaadada ah oo kuwaasi oo aan saamaxayn in habsami socodkii howlaha nolol maalmeedka ay dabiqi jireen ay meesha ka saartay, islamarkaasna caqabado fara badan ay ku yimaadeen. Kalsan TV oo u kuurgashay xaaladda nololeed ee hooyooyinka ka ganacsada suuqa qudaarta magaalada Boosaaso oo saaka socdaal ku tagtay ayaa waxay noo xaqiijiyeen, islamarkaasna ay halkaasi nooga sheegeen in nolosha qudaarta suuqaasi ay aada u hooseyso, taasi oo saameyn ay ku keentay ganacsiga jidgooyooyinka ay ku sheegeen ee ka baxsan canshuuraadkii hore, iyo weliba qayladhaan ay u direen maamulka Puntland iyo madaxda ugu sarreysa.
Waa TV Kalsan soo maaha? Waa salaamayaa bacdalsalaan. Waxa weeye waadna soo booqateen, waana idinku faraxsannahay. Waxaanu ka hadlaynaa wax la yidhaahdo dhaqaale burbur baa ka jira magaaladii Boosaaso. Hadeerse haddii $100 aad haysato, waxaa lagu odhanayaa maba soconayo. $1 hadduu ninku kuu soo tuuro oo maaragtay warqada haddaad meesha geyso, waxaa lagu odhanaya lacagtan waa faalsa lasoo sameeyey. Dadkii oo dhan sas baa iskaga dhacay. Lacagtii Soomaaliga ahayd goortay meeshii ka baxday, xoolihii aanu gadaynay iyo wixii aanu siinaynay isuma weysina. Halkoo waxaa laga keenayaa meesha la yidhaahdo Beledweyne 500 oo cambaa baad dirsanaysaa. 500-taa oo cambaha $200 bay kuugu imanaysaa. $68 gaarigaasaa la haraaya oo gaariga iska leh maalinba taa ku qaadayo. Wuxuu yidhahdaa maanta 5 baan ku daray, shalay 10 baan ku daray. Waxa weye dhaqaale burburkaasaa jira. 200-daa oo doolar baa lagu wareegaya. Labadii waa laba, maxaan ku idhaahdaa, aan wax dhalayn. Ku dowlad buu leeyahay. Nina kan kursiga koraaya, goortuu kursiga koraayo wuxuu yidhahdaa bulshay waxbaan idiin qabanaya, waxqabadkiisana lama helo. Kan maxaan ku idhahdaa horjoogaha ah oo agaasimaha ahi wuxuu yidhahdaa dadow waxbaan idiin qabanaya, gurigiisa keliya u shaqeeya. Kan wasiirka ahi wuxuu yidhahdaa dad baan waxu qabanaya, carruurtiisa iyo naagtiisa iyo reerkiisa iyo qabiilkiisa ma soo dhaafo. Annagu mid qabiil wax noogu qabtana ma hayno, mid tolnimo wax noogu qabtana ma aragno, mid gacalnimo wax noogu qabta ma aragno, mid dowladnimo wax noogu qabta ma aragno. Dowladda waxaanu ka rabnaa xaquuqdii aanu ku lahayn oo dowladnimo oo kumuunatinimo oo deegaannimo baanu ka doonaynaa.
Maxay ahayto lacag la'aan iyo wasaaradii iska adkaatay, kaantarooladii oo lacagtii si khayr sharciga lagu soo dejinayo, xoolihii oo naga biseelaya, awlaadii oo aanu korin la'nahay. Waxaanu diyaar u nahay in lanaga caawiyo, maxay ahayd, dhibaatooyinka jira, sida oo kale waxa weeyaan waxbarasho aan daryeel lahayn, sidoo kale annagoo xamaalata ahayn, xamaalatadii iska yaraatay, xoolihii aan xarakaad lahayn.
Wax naga gadanayaana waa dhiban yihiin, annana waa dhibannahay. Waxaan ka walwalaynaa shayga noo yimaada wixii naga gadan lahaa, waayo dadku lacag ma haystaan. Yaa naga gadanaya? Waddanka iyagu dhaqaale male. Haddaanay reer Puntland male dhaqaale, siiba Boosaaso dhaqaalaheedu ndhuu isku haystaa. Waa kow. Ta labaad, cashuurta xitaa badda ka imanaysa haddaanu basal yar dirsano waa naloo miisaamaya. Tufaaxu waxaa leeyahay waa 20 kiilo, muxuu ahaa, liintu waxaa leeyahay waa 13 kiilo. Xaggee lagu arkay shacabka madaxweynaha iyaga? Annagu shacabkiisii baanu nahay, isagaa xukuma. Meel madax laga taabto oo ka sarreeyaa ma jiro, isagaa mas-uulka iyaga ah. Kii dayacan waa la weydiinayaa, waa raaci madaxweynaha iyagu, annagu mas-uul buu naga yahay.
Adeecadda sharafta leh oo soo booqatay oo noo timi oo suuqa noogu timi, annagoo ah hooyooyinkii suuqa, Waa mahadsantihiin, adeecaddu waa mahadsan tahay. Mahad ka soko, waxa weeye annagu waxaanu nahay hooyooyinkii suuqa. Waxaanu gadnaa annagu macaan, waxaanu gadnaa qare, cambe, batiiq, babay. Cashuurtii waana la ku kordhiyey. Waxaanu haddeer gadno bishaa wax ma gadin, bakhaaradu waa faaruq. Cashuurtii waana la ku kordhiyey. Baabuurtii gaari walba wuxuu taagan yahay 20 cashuu jidka taagan yahay. Wixii naloo keenay oo wada burseela oo saa biyo u dareerayaaniinoo baa naloo keenay. Marka waxaanu ka cabanaynaa wadooyinka, waanu ka cabanaynaa 100%. Wixii aanu dirsanno iyagoo baaba oo ebere noo yimaadeen. Marka dowladda sharafta leh oo ciskale, madaxweynaha Cabdisiciid Cabdilaahi Deni, waxaanu leenahay: madaxweyne, adigaa noo maqan, cid kaloo madaxa wax ka sarreeya oo la taabtaa ma jiraaniin, adigaa noo maqan. Waxaanu doonaynaa inaad cashuurta naga khafiifisa, madaxweyne.
Waxaan salaamayaa idaacadda Kalsan TV, waa mahadsantihiin. Waxaanu nahay hooyooyinkii ka shaqayn jiray suuqa qudaarta ee Boosaaso. Waxaanu keenaa xoolaha aanu gadno, waxaanu ka keenaa badankooda annagu waxaanu ka keenaa koonfur. Waxaanu maraynaa haddeer xaalad muddo, waxaan ku yidhi, 4 bilood ah. Haddeer waxaanu ku jirnaa xaalad gabagaba ah. Kirooyinka waanu bixin weynay, caruuraa nagu taxalluqa oo waxaan ku yidhi aan waxbarasho ka bixina, waxbarashadii waanu ka bixin weynay. Kuwa jaamacada nagu taxalluqa, jaamacadii waanu bixin weynay. Waalidiin baa nagu taxalluqda aanu leenahay oo waxaan ku yidhi waxba uma hayno. Waxaan ku yidhi xaaladdu way nagu adag tahay. Kartoon markaan $500 Beledweyne kaga soo adeegano, 500-tii dollar Gaalkacyo iyo Boosaaso 6 beri 7 beri dhexdooda waa maalinba kantarool meel lagu baakimaya, iyadoo dumay bayba imanaysaa oo aan waxba ku noolayn. Waxaan ku yidhi oo waxaan ku soo baaba'ay maalin walba gortaanu $500 meel kasoo siibno oo waxaan ku soo baabi'ino. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha iyaga sharafta leh inuu shacabka hoos u eego.
Daba ha ahaatee, cabashada xooggan ee kasoo yeeraysa hooyooyinka suuqa qudaarta magaalada Boosaaso ayaa waxay kusoo aadaysaa xilli ganacsiga magaalada Boosaaso iyo dhaqdhaqaaqeedu uu aada u hooseeyo, iyadoo hooyooyin fara badan iyo bulsho kala duwan oo ka ganacsan jiray magaalada Boosaaso ay walaaca ka muujiyeen dhaqdhaqaaq la-aanta, sicir bararka iyo weliba lacagaha shilin Soomaaliga aan ka shaqayn deegaanada Puntland oo sabab u ah in hoos u dhac uu ku yimaado wax kala iibsiga suuqyada lagu iibiyo waxyaabaha aasaasiga ah ee bulshada. Maxamed Axmed Ciise, Kalsan TV, Boosaaso.
Ololo nadaafadeed ayaa dowladda hoose magaalada Boorama waxay ka fulisay qaar ka mid ah xaafadaha magaaladaasi. Wariye Dabshid ayaa inoo akhrinaya warka.
Ololaha nadaafadeed ayaa ahaa mid ay si wada jira maanta iskaga kaashanayeen dowladda hoose Boorama, shacabka ku dhaqan xaafadda Sheekh Cali Jawhar iyo shirkadda horumarinta nadaafadda ee Horseed. Waxaana ololahani ay maanta ku beegsadeen xaafadda Sheekh Cali Jawhar, iyada oo dadka deegaanka, dowladda hoose Boorama iyo shirkadda horumarinta nadaafadda ee Horseed ay si wada jira uga qayb qaadanayeen. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ka socday dowladda hoose Boorama, waxaana ay sheegeen.
Maanta waxaan ololo nadaafadeed ka galnay xaafadda Sheekh Cali Jawhar, beerta Boodhe korkiisa, waddada Dhamuug tagta, halka biyuhu ay ka dilaaceen magaalada, waddadaasoo aad u dhimatay, daadadkuna ay keeneen qashin fara badan. Waxaana shaqadaa qabtay dowladda hoose ee Boorama, shirkadda Horseed ee nadaafadda, dadweyne ka tirsan xaafadda Sheekh Cali Jawhar ee deggan goobtan aan nadiifinaynay oo guddigoodii ay nala joogaan. Mid uun baan leehay, waxaan ku leeyahay dadweynaha deggan xaafaddan, qashinka uu roobku keeno idinkaa ku soo daadiyey. Waxaan idinka codsanaynaa oo weliba iminka waa codsiya, hadhow ay tegi doontaa in laysku ciqaabo, xaafaduhu waa inay qashinka haystaan oo ay saaraan baabuurta shirkadda Horseed. Xaafadda hadduu qashinku ka soo baxo, magaaladu ku dhex daadanayaa. Hadduu magaalada ku dhex daatana, wasakh badan iyo cudurro badan buu keenayaa.
Si uu xashiishkii inoogu yaraado oo godkii u tego.
Waa nin gidaafad ka qaaday meel cidlaha, waa nin sharaftiisa ka qaaday xumaanta ummadda reer Boorama inay gamcaha isqabsadaan, gamca wadajir bay wax ku qabtaan, in nadaafadda dhinaca laga wada galo, la caawiyo dawladda hoose iyo shirkaddaba, la iskugu tago. Intaasaan ku ababinayaa. Nin aanan magaaladiisa wax ka qaban, cid kale waxba uma qabato. Ninaan xaafaddiisa wax ka qabanna, nin kale waxba uma qabto.
Anigoo ku hadlaya magaca xiriiryaha dowladda hoose iyo shirkadaha, waxaan idinka digayaa oon aad idinkaga digayaa, farayaana guddiga maxay ahayd anay xaafadda In la ilaaliyo nadaafadda.
Sidoo kale maareeyaha shirkadda horumarinta nadaafadda ee Horseed ee magaalada Boorama, Cabdikariin Daahir Fadan, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay.
Ugu horreyn waxaan u mahad celinaynaa guddida xaafadda Sheekh Cali Jawhar oo nagala soo qayb gashay hawshan aan wadnay. Marka xigta waxaan iyagana mahad gaara u celinaynaa maamulka dowladda hoose, gaar ahaan waaxda arrimaha bulshada oo runtii hawshan si hagarla'aanan uga hawl gashay annagoo iskaashanayna. Halkan waxaa ku dhan guddidii xaafadda, xaafad weynihii Sheekh Cali Jawhar, gaar ahaan waaxda Samberiya, Ballayga Boodho dushiisa, dowladdii hoose iyo shirkadda nadaafadda Horseed. Dhammaantay waxaannu diyaar u nahay annagoo iskaashanayna inaynu dhibaatada halkaa taallay ee inoo wada muuqatay aynu wax ka qabanno. Markaannu is aragnay guddida xaafadda Sheekh Cali iyo dowladda hoose iyo shirkadduba, waxaannu go'aansannay markaa maanta inaannu si wada jira hawshan u qaadno. Horseed ahaan waa markii saddexaad bay annaga noo noqonaysaa in hawshan halkan ka hawlgalno. Mar kastana way soo noqonaysaa hawshu. Waxa soo celinayaana waxa weeye ee ugu soo noqnoqonaysaa bulshadii oo runtii caadaysatay inaynay gaadhiga xashiishka saarin. Hadduu gaadhiga xashiishka la saari waayana, waxaad ogaataan dee waddadii iyo goobihii uunbaa uskag noqonaya. Xaafadda Sheekh Cali Jawhar guddideeda waan ka wada hadalnay in wixii danyara ee aan waxba heli karin ee baahan ee sida buulooyinka iyo inta danyartaa ayagu u marag furaan oon annagu gaadhida ka saarno si ay waxyeelladu inooga sii yaraato ayaan taana go'aankeeda u qaadannay. Oo qofkii danyare haddii gaadhigii laga saari waayo si uuna isaguna bannaanka una u geyn, iyagaana nagala howlgelaya. Waxa kale ee haddaba wax haysta ee dhammaan xaafadaha ah waxaa la doonaya inay gaadhigeeda iska saaraan xashiishka.
Dadweynaha ku dhaqan xaafadda Sheekh Cali Jawhar ayaa iyaguna geestooda soo dhoweeyey ololahani maanta lagaga fogeynayo qashinka, waxaana ay sheegeen.
Waxaan la hadlayaa markaa bulshada xaafadda ayaan la hadlayaa. Dhulka innagaa leh, dhulka kuma ihin marti, kuma ihin, innagaa leh. Xaafadda aqalka dhexdiisa markaad ka soo qaaddo gudaafadda eed halkaa biyahale soo dhigto, horta wax weeye qaxooti baa tahay, Waddani ma ihid. Qaxooti baa tahaye Waddani ma ihid. Markaad aqalkaaga dhexdiisa ka soo qaaddo gudaafadda eed halkaa biyahale soo dhigto, naftaadiina waa dishay, naftii bulshadana waad laysay. Waxaan markaa aad iyo aad uga dhiiri gelinayaa bulshada xaafadda Sheekh Cali Jawhar, gaar ahaan maxaan ku dhahday Siberia ilaa iyo Ballayga Boodhe inta u dhaxaysa. Meesha waad arkaysin inay biyo tahay, meesha waad arkaysin inaad baciyo biyuhu isdhaafayn. Nadaafadda ilaaliya.
Dadka degan Sheekh Cali Jawhar, gaar ahaan qaybtan Ballaadh la yidhaahdo, waxaan horta u mahadnaqayaa shirkaddan Horseed la yidhaahdo iyo dowladda hoose oo si muhiima wax uga qabtay qashinkii oo intaasoo sannadood aanay cid u timid aanay jirin ilaa maalintii Somaliland la taagay ilaa hadda. Waa markii ugu horreysaan filayaa ee meeshan wax laga qabto. Meeshan dhibaatooyin badan bay leedahay. Dhibaatooyinka badan ay leedahay waxaa ka mid ah caafimaad darre xagga qashinka ah.
Si kastaba ha ahaatee, qashinka ayaa ah waxyaabaha sahli kara in ay faafaan cudurrada kala duwan ee bulshada waxyeelada u keena. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.
Wasiirka boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland ayaa waxa uu eedo u jeediyey guddoomiyaha xisbiga Wadani. Eedda wasiirka ayaa waxay imanaysaa kadib markii dhowaan guddoomiyaha xisbiga Wadani uu ballan qaaday in haddii uu ku guuleysto talada dalka uu gobolnimada Gebile ansixin doono. Wariye Maxamed Jubba ayaa warkan inoo akhrinaya.
Wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Cabdilaahi Suufi Jibriil, ayaa eedo kulul u soo jeediyey guddoomiyaha xisbi mucaaradka Wadani, islamarkaasina ka hadlay safarro maalmihii ugu dambeysay ay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Wadani ay Gebile ku imaanayeen, isagoo wasiirku ugu baaqay haddii Cabdiraxmaan Ciro ay ka dhab tahay in uu bulshada reer Gabiley la doonayo sidii gobolkani ansax u noqon lahaa una heli lahaa xaqii iyo xuquuqdii uu ku lahaa qaranka Somaliland, amaba uu kala shaqaynaya gobolnimada ansaxa ah, in uu hadda ballanqaadkaasi ka dhabeeyo, maadaama majoritiga golaha wakiilada Somaliland oo xisbiga mucaaradka Wadani ay u badan yihiin, islamarkaana shirgudoonka golaha wakiiladu uu yahay xubin ka tirsan xisbiga mucaaradka Wadani. Cabdiweli Cabdilaahi Suufi Jibriil, wasiirka isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda, oo isagu ka hadlayay munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen guddoomiyaha cusub ee gobolka Gabiley iyo guddoomiyihii hore, ayaa sidaasi ka sheegay madashaasi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Qodob kaluma ku dari lahaayo, maalmahan waxay nagu soo yar noqnoqonayay Qoladii mucaaradka oo uu xisbiga Wadani ugu horeeyo, iyagoo cod Gabiley ka doonaya, laakiin waxaan sidhi malaha waxay iloobeen siiba guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro 2017-kii. Dee guddoomiye waa kii yidhi dad dhintay baa codeeyey Gabiley. Waxaa kaloo jiray xisbiga Wadani dhowr sanduuq oo kumanaan kunoo codka reer Gabiley ku jiraan markay qabsadeen, waa tii la kansal gareeyey. Dee codkii shalay xaaraantaa maanta siduu xalaal ugu noqonayo guddoomiye Cabdiraxmaan waynu isweydiinaynaa. Saad la socotay, 2017-kii madaxweynuhu wuxuu ku guuleystay cod 80,000 ahayd, 40,000 oo ka yimid Gabiley bay ka timi. Gabiley weli waa Kulmiye, waana caddahay. Xisbiyada mucaaradka waxaanu sheegaynaa wixii shalay aada codka ku haysateen Gabiley weli hadda uu jiraa, waana Kulmiye, meel kalena marayso. Arrinka gobolnimada waxaa iga horreeyey maayarka Cabdiraxmaan. Waxaan leenahay haddaad dan ka leedahay maantaba dhiga baarlamanka adaa haysta guddoomiyihii oo idinkaa haysta majoritygii, laakiin biciidkaan dili doono ma hadday tahay hawshaadu ama hadday tahay ballanqaad beena oo aanay waxba ka jirin. Dadka reer Gabiley way fahmayaan, iyagaanan u daynaynaa. Horaana loo sheegay gobolka Gabiley wuu dhammaystiray wixii shuruud looga baahnaa, xukuumadduna way ku dadaashay in dhammaan kaabayaashii gobolka u baahnaa loo dhammaystiro, hadday noqoto xaruntii barasaabka, xaruntii taliyaha qeybta, isuduwayaashii. Waxa harsanay waxa weeyaan ansixinta golaha baarlamankaa harsan, taana waynu wada aaminsannahay, waynu ka wada howlgelaynaa. Laakiin waxaan waxba laga qabanayn yaan laynoogu soo gaban oo ina noqon waxa dhalanteeda. Intaas mun ku dari lahaa.
Geesta kale waxaa isaguna ka hadlay arrimahaasi la xidhiidha gobolnimada Gabiley iyo ololaha xisbiga mucaaradka ee Wadani uu maalmihii ugu dambeeyey ka waday Gabiley gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa caasimada Gabiley, mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, waxaana uu hadalkiisa ku bilaabayaa.
Aad baanu uga xunnahay Cabdiraxmaan Ciro oo dhowr iyo toban sanno golaha wakiilada hogaaminayey oo aan maalin qura soo hordhigin golaha wakiilada oo aan u loobin garayn oon aragti ahaan u soo jeedin inuu maanta idhaahdo gobolkii baan ka shaqaynayaa. Runtii arrin waxa weeye dee waxaa la yidhi nin ragiina uu garanayaa doqonna loo sheegi maayo hadalkaa. Waxaanu uga fadhinaa golaha wakiilada ee cusub ee waxa weeye Axmed uu maanta Faratoon odaygeena weyn runtii uu hogaaminayo.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Shubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV.
Kalluumaysatada ku dhaqan magaalada Berbera ayaa waxay cabasho ka muujiyeen suuq yaraan soo food saartay bilihii ugu dambeeyey. Weriye Mahad Faarax ayaa u kurgalay suuq yaraantan la soo daristay kalluumaysatada.
Kalluumaysatada ugu weyn Somaliland ee magaalada Berbera ayaa cabasho xoogan ka muujiyay suuqxumo soo food saartay kalluunka ay iibiyaan, taasi oo ay sheegeen inay sababtay inay daadiyaan kalluun tiro badan oo ay badda ka soo saareen kadib markii ay waayeen cid ka gadata. Kalluumaysatadan ayaa dowladda Somaliland u soo jeediyay inay kalluunka dalka suuq u raadiyaan.
Xaaladdan iminka kalluunku aad iyo aad bay u hooseysaa, wuuna soo batay, suuqna looma hayo. Iminka 100 kiilo baan keenoo 6000 oo shilin baa laygu dhuftay. Bannaanadaasaa lagu qubaa kalluunka iminka, saana waxaa ugu wacan waa bilaa kaydiye.
Ee iminka cadibaadda kalluunlaha haystaa waxa weeyaan inta la diro oo barafkii la saaro ayaabuu kalluunkii Ilaahay soo siinaya. 3000 oo shilin baa lagu baayacay, laakiile ka rogtayna Hargeysa waxay ka siinayaan 40,000 oo shilin. Marka waxaan ka codsanaynaa, maxay tale, guddoomiyaha kalluumaysiga inay wasaaradda kalluumaysigu nimanka kalluunka ee badda gelaya inay hoos u egto.
Kalluunkii waa isla jabay, waa isla dhintay, shirkadana ma lihi. Waxyaabaha aad ula yaabayso cid mas-uuliyiinteenna ka hadasha oo tidhaahda ilaa qaadkii nimaanu 24-ka saacadood qaadanayna oo cunaynaa, kalluunkii naga qaata, halkaas kalluunkii ku baaba'ay waa kaas. Dee xaaladdu halkaasay maraysa. Waxa la yidhaahdaa haayadaha wax keena, wasaaradaha waxbay keenaan, annaga laakiin wax na soo gaadhaa haba yaraatee ma jirto. Badda warkeeda waxa hayaa waa ninka ka shaqeeya. Marka ninka ka shaqeeya haddaan lala kulmo, qof xafiis ka fadhiya lala kulmo, dee niyo wallaahi ma garanayo, ma ogaan karto. Laash baan leeyahay, laash baan leeyahay. Allah halkaasaan iska dhigay, dee goorta kale ku cidina iibsan weyde, waa ka halkaa iska yaala. Kiiloogii waxa leega siisanaya baan ku yidhi 5000 oo shilin, halkii litro 8000 oo shilin buu maraya. Marka ma waxaan u shaqeeyaa subxaan? Bal adigu ra'yigaaga markaad adigu walaagto, sidee bay xaaladdu ku dambeynay?
Geesta kale, mas-uuliyiinta wasaaradda kalluumaysiga Somaliland oo aanu la xidhiidhnay si aanu arrintan cabashada kalluumaysatada wax uga weydiino ayay noo suurtoobi weyday. Mahad Faarax, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Berbera.
Daawadayaal, waxaynu weli ku guda jirnaa barnaamijkeena toddobaadka wararka ee Kalsan TV oo alaaba aynu kusoo qaadano Toddobaadkii ugu dambeeyey wararkii dhacay waxaana ka mid ahaa sidoo kale wararka toddobaadkan dhacay, sarukaca shidaalka ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu gaadhay halkii ugu sarreysay.
Sarakac xooggan ayaa laga dareemayaa qiimaha shidaalka, iyadoo gaadiidleyda noocyadooda kala gedisan ay ka cabanayaan sarakacaas. Qiimaha ayaa aad ugu sarreeya sidii uu horey u ahaa shidaalka, waxaana uu gaaray heerkii ugu sarreeyey. Gaadiid badan ayaa istaagay oo awoodi waayey qiimaha ka baxaya iyo waxa soo galaya. Qaar ka mid ah dhalinyarada shaqo abuurka ay u noqotay mooto bajaajta ayaa ka hadlay sarakaca shidaalka, iyagoo quus ka muujiyey shaqadooda.
Anaga waxaa ku dhib qabnaa shidaalka qiimo dalcad oo dhibaato badan caqabad noo noqday. Magaalkana jaamkiisa dhibaatadiisa waa badan tahay. Dadka mootada leh iyo annaga waa isku dhib qabnaa. Sida subaxdii 12-ka oo soo kacno ilaa habeenkii waa soconaa. Maxaa u soconaa? Shidaalkii khaaliyow noqday, waddooyinkii jaam, dhibaatada jirta. Shidaalkii kow 64aa la gada jiray, haddana waxau noqday 71, 75aa magaalka la kala gadooyaa. Dhibaatada jirto shidaalka khaaliga ah aa dhibaatada noo keenayo. Waayo ummadiina meel dhoway rabaan. $1 haddaa dhahid makusiiyayaan, nus doolar haddaa dhahid waa ku racayaan. Dhibaatadaasaa magaalka ka jirto. Qiimo korarka oo sababta shidaalka u sababtay waxaa keenay, waayo shidaalkii khaali u noqday. Kow waxaa lagu qaadaya 130aa lagu qaadaya, waxaa lagu daray islama isbuuc horay waxaa lagu darsaday $6aa lagu darsaday oo isbuuca maanta la shubaayo. Dhibaatada shidaal ka jirta middaas waaye. Haddaa ku siyaasid wixii cabirkii kow ku dhegay ay ku dhegnaahayaan shacabka. Maahana qiimo dhibid haddaa u samaysid, waayo shidaalkiina khaali u noqday. Waayo meeshii hal i bar lagu tagayo $1 haddaa ku tagtid wax dan ku jirto ma jirto. 5ta litir awal waxay aheeday 64 markay aheeday $3 iyo 25 senti aheeday, hadda waxay tagtay $3.5 iyo 2 senti. Ganacsatadaas intii lugta madax kasaarkaas intii naga dhaafto sida nala macaamiltamaan, hadday nala macaamiltamaan waa la macaamiltamaynaa.
Awalka horta waxaan ku qaadan jirnay $3.5, haddeerna $4.5 waaye. Kolleyba $1 ku jirto aan umalaya. Ma lagu kordhi karo, yacni qof ka yeeli maayaan. Wallaahi qodol daruuriga alxamdulilah waa kolley waa xal, waa iska imaana. Waxaan ugu baaqi lahay inay noo raqiisiyaan.
Mid ka mid ah ganacsatada shidaalka ayaa sheegay in sarakaca dhinacyo badan ay sababeen, shidaalkana laga keeno dalka dibaddiisa. Waxa uu baaq u diray ganacsatada waaweyn ee shidaalka dalka keenta.
Shidaalka horta waxaa ku imaaday isbeddel weyn oo ku imaaday. Qiimihii hor lagu qaadan jiray fuustada waxay ahayd 133 meelahaas, 140 aan ku qaadan jirnay. Hadda 150 ay maray fuustada inaan ku qaadano. 5ta litir awal waxaa geyi jirnay 3.45, hadda waxaa ku darsantay 10 sentiyaa ku darsantay, 3.55 ay noqotay 5ta litir. Oo anaga dhibaataa ku qabanaa, kiraa nagala rabaa, korontaa nagala rabaa, shidaalkana cirkoo galay, bajaajleydina sintiyay raadiyaan. Haddaa sinti kan kale aad dheer tahay inay kaa shubtaan waxaa u tahay halisa u tahay, way kaa kala cararayaan. Marka shidaalka zaa'id oo hadda u kacay, qiimihiisana heer aan la saadaali karin uu sii maraya. Weliba waxaa kasii baqaynaa intuu haddiya inuu kasii sar kaco oo kor sii aadaa ka baqaynaa. Malaa wax sababa nooma sheegin iyaga ilaa hadda, wax sabab ah keeno ma lahan. Inay lacagta iyaga iskaaga darsanaan, inay dhibaato kale iyaga kusoo kordhay ee jirtana ma sheegi karno anaga. Adi annaga hadda 71 waa gadoonaa qiimaha. Wax 70 ama 69 waxay kaa raadsanayaan, kaa kala cararayaan. Hadda waxaa waa customerka sida awal loo heli jiray maalinta adi waxaa noo bixi jirtay 500 oo liitar, 600 oo liitar. Hadda ma baxdaba waxaas. Waxaa laga yaabaa maanta oo dhan inaad shaqaysid 200 oo liitar ama 300 oo liitar inay kaa baxdaa laga yaaba. Wallahi baaqa u dirayno wuxuu yahay inay qiimo xadidan ay noo sameeyaan. Qiimahan marna laiska kicinayo, marna hoos laiska keenayo, waxa laga fiican yahay waaye. Ganacsatada waxaa ka codsanaynaa qiimo macquula oo annagana aan wax ka heli karno, iyagana ay wax ka heli karaan inay noo dejiyaan. Wallahi waxaa ka mid ah nin qofaa ku dhahayo ii shub saa intaan liitar oo ii buuxi jirta iima buuxiso, isku mid maa ilan qiimihii woo sare kacmaan. Oo awal ninkan 5 liitar inuu ku shubi jiraa laga yaaba 5ta liitar ee hadda qiimihii markuu kordho 5ta liitar way yaraanay qiimaheeda. Marka inta liitar ay noqon jirtay ka yaraanay, qofka inuu dood keeno ku dhaw hadaayo wax ma igu shubin, niyahow shidaalkaaga ewer waaye, feeg waaye, aariyaa gadaa, wuxuu rabo inuu iska kaa dhawo oo kaa danaysto.
Shidaalka ayaa laga dibiraa nolosha dad badan oo Soomaaliyeed, iyadoo shaqo abuur uu u noqday dhalinyaro waxbartay, balse sarakacaasi uu saameeyey.
Ra-iisul wasaaraha waddanka Ciraaq ayaa waxa uu toddobaadkii u dambeeyey ka badbaaday iskuday dil oo loo adeegsaday diyaaradaha loo yaqaano droniska.
Ra-iisul wasaaraha waddanka Ciraaq Mustafa Al-Kadhimi ayaa sheegay in isagoon wax dhibaato ah soo gaadhin uu ka badbaaday weerar lagu soo qaaday gurigiisa oo ku yaala magaalada Baqdaad ee xarunta waddanka Ciraaq. Saraakiisha ammaanka ayaa sheegay in hoyga ra'iisul wasaaraha oo ku yaala aagga Green Zone-ka loo yaqaano lagu soo weeraray diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn ee drone-ka ah oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Arrintaas oo loo malaynayo inay tahay isku day dil lana doonayo in lagu kharajiyo ra'iisul wasaaraha. Fariin uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayuu ku baaqay in la isdejiyo oo cid walba isxakamayso iyadoo la eegayo danta dalka Ciraaq. Saraakiisha ayaa sheegay in lix qof oo ka tirsan ciidamada ilaalada ra'iisul wasaaraha lagu dhaawacay weerarkaasi. Master Al-Kadhimi oo ah madaxii hore sirdoonka ayaa xilka ra'iisul wasaaraha waxaa loo dhaariyey bishii May ee sanadkii tegey. Toddobaadyadii lasoo dhaafay, taageerayaasha kooxaha siyaasadda u janjeedha dhanka Iiraan ayaa meel u dhow aagga Green Zone-ka waxa ay ka dhigayeen dibadbaxyo. Waxay ka mudaharaadayeen natiijooyinka doorashadii guud ee la qabtay bishii lasoo dhaafay, taasi oo ay sheegeen in codadka lagu shubtay. Waxaana dibadbaxyadaasi ku dhaawacmay in ka badan 100 qof, kuwaasi oo toddobaadkan dhex maray dibadbaxayaasha iyo ciidamada ammaanka.
Daawadayaal, waxaan intaasi kusoo afmeeraynaa barnaamijkani wararka toddobaadka oo alaaba aynu kusoo qaadano toddobaadkii ugu dambeeyey wararkii iyo dhacdooyinkii ugu xiisaha badnaa ee ka dhacay dhulka Soomaalida iyo dunidaba. Waxaana idinla socodsiiya anigoo Maxamed Cabdiraxmaan ah. Barnaamijka ayaa waxaa idiga yimaadaa magaalada Hargeysa. Dib intaynu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.